Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Waxaan Camuud baan siraaday warbuu muhiim. Sidaad ujeeddaa, maanta waxaan imadaa anigu maalmaha crypto-n ka helay oo aad ula socda informationkeeda, soo inaan idila wadaago qayb ka mid aan jeclaysta maanta. Waxaan arkay article, maxaa la yihahdaa, aad uga sheekeynayso qoraal coinkan la yidhahdo Shiba Inu oo eygaas ay ku sameeyeen, eyga Shiba la yidhahdaa. Marka coin oo token ah oo cryptocurrency ah baa loogu magac daray. Waxay leeyihiin last year horta waxay kacday intaas percentage kacday. 2020ga baashan launch lagu sameeyey oo internetka soo dhigay. 2021 markii la joogin intaa bay kacday percentage. Marka waxay ku leeyihiin oo kale, tusaale, haddii aad $100 geli lahayd, maxaad ka faa'iidi lahayd iyo maxaa iska bedelay priceka markaas meeqay joogtay. Marka waxaan sidoo kale tusin doonaa markii lasoo dhigay internetka baashaan Shibada ah, qiimaha ay maraysay iyo caawa halka ay joogto iyo 2021ka halka ay gaadhay. Marka Excel waxaan kusii diyaariyey si hawshaa u fududeeyo. 2021 horta qiimaheeda intaan bay 10 0 7 73. So marka haddii aad tobankaas zero adigoona hadda xisaabtiisii aan gelin ba, inaga waan geli karnaa oo waan u qaybin karnaa. Qaybi le waa $100ka u qaybinaysaa zerodaas. Marka laakiin muhiimadda dhan waxay tahay imisa heli lahayd. Marka waxaan doonayaa inaan $100kaas ku dhufto percentagekaas. Qof tusaale kasoo qabo, qof baa $100 oo kale uma baahna, wuxuu yidhahdo $100kan ku nasiibso, meeshaas ka gasho cryptocurrency, xataa $10, $100, whatever. Marka waxay noqonaysaa kan oo lagu dhuftaa lena percentage. Marka sanadka bacdi, sanad gudihiis, $45 milyan ka heli lahayd boqolkaaga dollar. Taas bay ku leeyihin bay naqan lahayd. Qofkii soo gashto $100 hal sanad ka sugi lahaa, intaasuu qiimaheeda u heli lahaa. Marka waxaa cajiib in la naqato marka in maanta saddexdaa zero, tobankaa zero ee halkan aad ka arkaysaan, markii maanta lagu laabto suuqa maanta halka ay ka joogto cashaan, waxaan marka qaarkood cajiib ah meeshuu Ilaahay kaa risaaqayo adoon ogeyn baa iska helaysaa, warba ogeynba. Tobankii zero hadda intaan maraysaa afar zero, waxaad moodaa six zero, five zero. Dadka qaarkood hadba qof wuxuu kuu sheegaa, laakiin six zero, five zero inta badan badan, nine baa inta badan arka, laakiin qaar ku dhahay arkaysaa 10 zero baa lagu soo daayay. Sidaa hadda article ka arkaynay, articlekaas ka arkaynay. Marka ma laga yaabaa mustaqbalka in ay gaadho afar zero oo kale intay lumiso, maxaa la yidhahdaa, one ay gaadho? Su-aal weyn baa ka taagan. Laga yaabaa sida halkan aan ka arkaynay inay kacdo percentage intaa la eg mar kale. Macquul ma tahay? Lama garan karayo, laakiin inta badan waxay ku leeyihiin macquul maaha, ma u dhici karto inay hadda iyo kow ay kacdo 445 milyan oo percentage. Marka muhiimadda le waxay tahay mar walba inaad, maxaa la yidhahdaa, fursadahaas oo kale la socotay. Haddaad wax gelinaysid $10 oo kale, $10 tusaale, qof baa waxba haystaa. Tusaale wuxuu yidhahdo kale miskiin iska kale wuxuu yidhahdaa $10 is okay oo 4 milyan wey tobankaaga dollar, $4,500,000 bay noqon lahayd. Marka anigu ma ogeyn xilligaas, dad badan aniga ilmidan way jiraan, I'm sure. Marka caawa suuqa dhan ba meeshuu marayo waxa weeyaan crypto waxay leedahay waxa la yidhahda fear and greed index. So waxay ku cadaynaysaa marka dadka maanta xagga ay ka joogaan last, maxaa la yidhahdaa, day. Marka u fiirisid waa greed zaid, waa maanta waa 62%, waa 62 greediga halkaas ma maraysaa 62. Shalay waxay ahayd 53, last week 55, last month waa waxay iska as usual waa 51. Laakiin sida 2023 loo galay wax guduuda ma arkin. Waxaa xasuustaa xilli meelaha kale joogi jirta nine, maxaa la yidhahdaa, fearka, cabsida. Hadda dadku waa greed. Suuqa aad buu u qurxoon yahay. Marka insha Allahu channelka waa channelkiina, like-ta ka iloobina, subscribe-ka ka iloobina. Sidaad arkaysaan, please, waxa weeyaan anigu waxbay ii noqonaysaa like iyo subscribe-ka, adinkuna waxba idinkama dhibaysa insha Allahu. Videoga daawataan qaarkiin waa idin arkay, aad baad u mahadsantihiin, laakiin like-ta waad iga ilowdaan. Like-ta iga xasdinan insha Allahu, kulli xasdnimo idinkama, like waad iloobeysaan. Like-ta ku qabta insha Allahu. Maanta suuqa markaa fiirisid, last week aad buu u xumaa, laakiin hadda wuu soo kabsanayaa, greenka aad u badan.
Portfoliodeeda mar inaan maanta waxa la idila wadaago, laakiin video kale waa soo dhigi doonaa bisha adiga. Waxaan soo dhigaya dawila yidhahda 25-teed oo kale. Suuq kale waa fiican yahay, waad iska dareemi kartaa in portfolioda kale wax saaran tahay, laakiin waa sii fiirinaya inay ka dhici doonto iyo inay sii kordhi doonto ilaa inta ka dhiman bishan. Waxaan kaa rajeynaya inaad like tirahdid, subscribe channelka insha Allahu, like taha iloobin. Waxaan ku rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.